Marka ha ka raadinin Itoobiya gudaheeda danaha Soomaaliyeed, Deniyow. Ha ku aflagaadaynin dowladda dhexe. Lafta Gareenna waa sidoo kale, Axmed Madoobana waa sidoo kale. Waxa weeye, ma aan doonayno annaga wax allaale wixii shacabkaa Soomaaliyeed kala firdhinaya, kala kaxaynaya. Midnimada ayaa Ilaahay sheegay inay wanaagsan tahay, xukun iyo xigmadna asagaa leh. Taa halkaa markaan uga kaco, waxaan leeyahay awood reerka Muuse ka raadinayo cay iyo aflagaado inuu meel ku gaaro, ilaa garaadadii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee aragtida wanaagsan ee Soomaaliyeed lahaa ee reer SSC, reer Khaatumo, oo u dhimrinayay dhammaan shacabka Soomaaliyeed wixii dan u ah. Nin kasta oo cay laga maqlo, nin kasta oo aflagaada laga maqlo oo reer Shiikh Isxaaq ah, horaa iniin sheegay, ninkaasi baxar wareer khatar naftiisa ku jirtay ama lacag la siiyey ama qabyaalad uu lugta ku hayo ama cabsi naftiisa ay ku jirto oo xarig ama diliin uu ka cabsanayo. Intaas ayay u wada hadlaan, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin. Hase yeeshe horay baan maxaanu idhi, waxaasoo dhan ayagoo jiraan, reer Sheikh Isxaaq hal nin oo si fiican u hadla oo lilaahi u hadla keliya, qiimaha uu leeyahay hadalka ninkaasi, kaas ha la raaco. Haddii boqolaal kun oo hilib oo wada uraya lagu keeno, afka waxaa la geliyaa hilibka wanaagsan meesha uu yaallo. Hilib uraya lama cuno. Waxa weeye hal nin ama gabar reer Sheikh Isxaaqa ama nin hadal wanaagsan oo fiican oo danaha ummadda Soomaaliyeed ka hadlaya iyo walaalnimada iyo waxa la isu yahay oo aan sijiyadda doorinayn, ninkaas hadalkiisa inta kaloo dhan ha ku daaqeen, inta kaloo dhan wax ha ku cuneen, inta kaloo dhan ha ku wanaagsanaadeen. Waxaan aad iyo aad u caddaynayaa inay ku wanaagsan tahay haddaan la kala roonaan roomadda o nin weyn oo iska caytamaya oo aflagaado geysanaya oo wax walbaba ninku mar haddayba hadal xun oo bashaca ah oo ceeb ah oo Ilaahay u gaara, waayo annaga shuhada un baa nahay, annaga cilmuqaybka waxba kama ogin, cilmuqayb waxba kama ogin. Meel walbaba inaan faraha gashanno, anaa og oo anaa ka warqabo, oo nin weynna hadalkiisa ma ku habboona. Say ila tahay, say iigu muuqato ee arrimaha saasa, maxaaba say ila tahay aad u dhihi, say iigu muuqato maxaad u dhihi, hawo maxaad u raaci, adduun maxaad u raaci? Adeer, waxaa taalla tii Ilaahay baa bannaanka taalla, waayo Qur-aanka wax laga tegey ma leh baa la yidhi. Wax walbaba waa ku cad yihiin. Waxaad og tahay oo sida qorraxda barqa joogtaa u nuurayso oo wax daruura aysan u dhoweyn u ifayso, waxaad u og tahay ka hadal baa la yidhi, sidaa u sheeg baa la yidhi. Rag baa iga markhaati ahaa iyo hebel baa saas ahaa iyo keel baa saas ahaa iyo ka bax sheekadaas.
Waxaas waxaa la yidhaahdaa ku tiirsi. Derbi dhacayana laguma tiirsado, waayo qofka fidno kugu kaalmeeyaa waa qof naarta aad isla aadaysaan haddaad raacdo. Qofka xun waa laga leexdaa. Sheekada raqiiskaa meesha lagu hayo lama fariisto, lama dhegaysto, markee waxba kama faa'iidaysid. Cagtaada iyo carabkaagaba ciddaad la wadaagayso waa in caano saafiya oo aan tuusuc ahayn aad ka helayso. Caanahaas markaas saafida ah aad dhamayso haddii Ilaahay kuu calfo. Waayo wax xuni waa wax xun, wax fiicanina waa wax fiican. Taasna waxaan leeyahay marnaba yaan lagu daysanin haddii Ilaahay yidhaahdo ninka xun hadalkiisa yaan ummad dhan lagu baabi'inin. Ninka xun asagaa xun, ninka wanaagsan oo fiican oo ku dhex jiraa ninkaas dartood dadka kaloo dhan ha ku daaqeen. Waana waxa qalasyada reer SSC, reer Khaatumo, ayagoo dhan walbaba hub ka dhisan jooga markii la yidhi ee garaadadu ay ku dhawaaqeen ha dhaqaaqinina, inay garteen, inay fahmeen, inay amarka qaateen, inay talada qaateen. Waayo qiimaynta waxaa la qiimaynayaa shacabka Soomaaliyeed ayaa la qiimaynayaa. Ninka reerka gubay, ninka reerka ku cayaaraya, ninka meel baasu wadaa waa Muuse Biixi Cabdi. Nin kastoo hadda qaylinayo oo waxaynayana waa dowladdii kacaanku raggii ay mar walbaba qaqabanaysay, dalka ka qabanaysay, sax bayna ku ahaayeen. Muusena raggii mar walbaba meel u cararayuu ku jiray. Waxa weeye wixii xun waa laga hortagaa, waa la qabtaa. Suuratul Axzaab waa waxa uu u sheegayey ninka duqa magaalada Muqdisho ahaa Cumar Finish, ay ka muraara dilaaceen Xasan Shiikh iyo mucaaradkii oo dhan markuu aayadda qur-aanka ah dadka magaalada rogaya, dadka magaalada ku qaylinaya, dadka xasiloonida dilan ha la qabto, ha la dilo, ha la xiro, ha baba, ayay aayadda qur-aanka ay leedahay ee Suuratul Axzaab ku jirtaa. Waayo munaafiqnimo ayaa mucaarad loogu dhex tagaa gudihiisa. Annaga waxa weeye watashaawaru fil amri, amarka ka sheekaysta wixii dhaca si qabow oo degan baa. Marka dadka oo dhanna waa wada islaam, waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Ka gura marka wakaasi wixii ka soo baxay waa u jeednaa ilaa markii labaad Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka yimid, hoogayo ba'ayayna shacabka meel walbaba ay ka jirto, ummaddii oo dhanna meel walbaba ay isku laynayso. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Madaxweynuhu mar haddii uu xun yahay, ummaddii oo dhanna waa xumaanaysaa. Waayo waa Ilaahayow balaayo aysan ku talin, waa lagu ducaystaa. Oo reerkii Soomaaliyeed muxuu ku noqday hadda? Reer bo'ow yaa ku leh. Waxaa weeye caalamku maanta waa hal magaalo keliya. Qof walba oo ajnabi ah ayaa waxa ay ku leeyihiin war ibtilada ina haysata, war dhibaatada ina haysata, war waddankiina sida uu yahay iyo sida aad ku dhaqmaysaan, war waanu yaabnay. Rag iyo dumar caddaana saas loola hadlaya. Markaasaan gugubanaynaa annagoo garanayna meesha sartu ka qurmayso. Waana la joogaa adduunkan xoogaa Nin walbana qabri buu tegayaa. Marka ummaddayadana waa u cabsanaynaa qabriga berrito imtixaankana haysta, tana waa ka fekeraynaa sidii aan wax u toosin lahayn oo waddadii caddayd u raaci lahayn. Kuntu khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'maruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaad tihiin kuwa adduunyada la soo saaray oo islaamka ah oo waxa fiicanna isfara, waxa xunna iska celiya weeye ummadda Nebi Maxamed. Ummadda sida laga rabaa inay wanaagga sheegaan. Waxaan leeyahay in SSC reer Khaatumo iyo reer Puntland iyo Maakhir aan loo labalabaynin in mid walbaba ay meel istaagnaato. Waayo, Maxamuud waa nin, Maxamedna waa nin, Siciidna waa nin, waana wada baaluq.